Magaciisu waa Alfonso Gabriel Capone. Wuxuu ku dhashay New York sannaddii 1899-kii. Wuxuu ka soo jeeday qoys sabool ah, qoyskaasi oo asal ahaan ka soo jeeday Talyaaniga. Faqrigaa yaraantii ku soo koray iyo noloshii yaraantiisii ee adkayd waxay u horseeday dembiyo waaweyn. Capone tuugnimada wuxuu ka bilaabay meel hoose, markaasi uu ku biiray kooxo yaryar oo tuug xaafadeed ahaa, kuwaasi oo dadka ku dhibaateyn jiray waddooyinka. Halkaasi wuxuu ku bartay sida dadka loo cabsi geliyo, rabshaduna waxay ka mid noqotay qayb ka mid ah nolol maalmeedkiisa. Capone wuxuu ahaa qof aad u maskax badan, dadkuna ay ka cabsan jireen isagoo aad u da'yar. Maalin maalimaha ka mid ah dagaal uu galay, waxaa wejigiisa soo gaadhay nabar aad u weyn. Maalinkaa kadib waxaa loogu magacdaray Scarface. Inkasta uu magaca Scarface necbaa, laakiin wuxuu noqday magacaan uu ku noqday. Markii uu guuray magaalada Chicago, wuxuu arkay fursad weyn. Waxay ahayd magaalo ay dembiyadu ku faafsan yihiin. Wakhtigaasna gudaha Maraykanka waxaa mamnuuc ka ahaa guud ahaanba khamriga. Capone mamnuucidda khamriga wuxuu ka dhex arkay fursad weyn, markaasna wuxuu bilaabay ganacsi sharci darro ah. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu gudaha Maraykanka soo geliyey khamriga si kontrabaan ah, wuxuuna ka dhaxlay malaayiin dollar. Ganacsiga khamriga iyo khamaarka dhammaanba waxaa gacanta ku dhigay Capone. Lacag malaayiin ayuu sameeyey, booliskana wuu laaluushi jiray, cadowgiisana aad buu cabsi gelin jiray. Chicago wuxuu ka noqday boqorka maafiyada xukuma guud ahaanteed. Awooddiisu dhiig ayay ku timid, dilal badan ayaa lala xidhiidhiyey. Waddooyinka Chicago waxay noqotay meel dhiigga bini'aadanka si fudud loogu daadiyo. Dad aan waxba galabsan ayaa ku dhiman jiray. Cabsidu waxay noqotay wax iska normal ah. Capone ma ahayn mid jixinjixa. Rabshaduna waxay noqotay qayb ka mid ah hubkiisa. 1929-kii Capone wuxuu geystay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu weynaa. Toddoba nin ayuu dilay. Magaaladuna way gelgelantay, laakiin Capone wuu beeniyey falkaasi inuu isagu geystay. Sannado badan ayuu ka baxsanayay sharciga. Inkastoo dowladdu ogeyd inuu yahay qofka ka dambeeya dembiyada ka socda magaalada, laakiin wax caddayna loogama hayn. Inkasta oo ay jireen dad badan oo ku caddayn karayay dembiyadiisa, laakiin qaar badan oo ka mid ah waa la cagajuglayn jiray, qaarna waa la laalooshi jiray. Inkasta oo uu aad u taxadiri jiray, caddayna aanu reebi jirin, hal khalad oo cashuur bixin la'aanta ahaa ayay dowladdu ka faa'iidaysatay jaaniskii ay ku soo xidhi lahayd. Kadib qabashadiisii markii dowladdu gacanta ku soo dhigtay 1931-kii, Capone waxaa la soo istaajiyey maxkamadda. Si walba uu iskugu dayay inuu laaluush badan bixiyo, laakiin lacagtiisii markaan waxba may tarin. Laaluushkii wuu ku fashilmay. Xukun adag ayay maxkamaddii afka u gelisay, 11 sano oo xabsiga. Boqorkii maafiyadu markan wuxuu noqday maxbuus. Waxaa la geeyey xabsiga Alcatraz, kaasi oo in badan oo idinka mid ay ku soo maqleen qisooyin badan oo ka dhacay. Xabsiga Alcatraz, xabsi aan cafis lahayn, halkaas awood ma jirto. Capone, boqorkii maafiyadu, markan wuxuu noqday qof caadi ah oo la siman maxaabiista. Xabsiga gudihiisa aad ayuu ugu dhibaatooday, wuuna la qabsan waayey. Aad ayuu ugu dhex xanuunsaday gudaha xabsiga, maskaxdiisu way burburtay, maafiyadiina way ilowday. Al Capone siduu ku soo kasbaday malaayiinta lacagta, muxuuna ahaa falkii baabi'iyey noloshiisa ee u diray xabsiga Alcatraz? Al Capone wuxuu si buuxda uga faa'iidaystay mamnuucidii khamriga ee gudaha Maraykanka. Wuxuu dhisay shabakad qarsoodi ah oo khamriga soo gelisa gudaha magaalada Chicago. Makhaayado, baarar iyo warshado qarsoon ayuu maamulayay. Malaayiin doolar ayuu ka helay ganacsigaas. Booliska iyo siyaasiyiinta ayuu laaluushi jiray si uu u badbaado. Ganacsigiisu wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn gudaha Chicago. Dhanka kale, dadka qaar wuxuu u abuuri jiray shaqooyin si uu taageero u helo. Tani waxay ka dhigtay ninka ugu awoodda badan gudaha magaalada. 1929-kii ayuu ku dhacay fal argagax leh oo taariikhda u galay. Rag ka tirsan koox kale ayaa la toogtay si qorshaysan. Falkaas waxaa si buuxda loola xidhiidhiyay Al Capone. Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu cadowgiisa baabi'iyo iyo kooxaha ka soo horjeeda, kuwaasi oo loolan kula jiray ganacsigiisa sharci darrada ah. Dunida oo dhan aad ayay uga dhacday, aadna waa loola yaabay dhacdadaas. Warbaahintuna muddo dheer ayay si isdaba jooga u tabinaysay dhacdadaasi. Sumcaddiisii dembiyada ayaa cirkiis ku shareertay. Ugu dambaynna falkaasi wuxuu keenay cadaadis dowladeed. Al Capone wuu dhintay xanuun dheer kadib. Wuxuu la ildarnaa xanuunada ku dhaca maskaxda muddo dheer. Cudurkaasi wuxuu ku keenay xasuus yaraan.
Ugu dambeynna wuxuu dhintay sannadii 1947-kii. Wuxuu ku dhintay gurigiisa oo ku yaalla Florida. Dambiilihii awoodda badnaa si dabiici ayuu u dhintay ugu dambeyn.